Waddanka Jarmalka wuxuu si rasmi ah uga dhawaaqay inuu joojiyey qaxoontigu qaadan jiray waddankaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Jarmalka iyo hay-adda qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobay, islamarkaana magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR, ay waxay sheegeen in gebi ahaanba la joojiyey nidaamkii qaxoontiga lagu tegi jiray waddankaasi Jarmalka, kuwaasay qaxoontiyaaan ugu iman jireen dalka Jarmalka dadka kala duwan ee ka kala imaada waddamada Greega, Turkiga, Masar, Urdun iyo waddamada kale ee caalamka. Dowladda Jarmalka waxay sheegtay inay si kumeel gaadha u joojisay islamarkaana ay hakisay qaxoontigii soo geli jiray dalkeeda, kuwaasoo soo mari jiray nidaamka qaxoontiga ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNHCR. Go-aankan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli xukuumadda cusub ee hogaaminaya xisbiga midigta dhexe ee CDU la filayo in la wareego talada dalkaasi. Warbixintan lagu daabacay warbaahinta Reuters ay waxay tilmaantay in wasaaradda arrimaha gudaha ee Jarmalku ay go-aankaasi gaadhay xilli ay socdaan wadahadallo u dhexeeya xisbiga CDU iyo xisbiga SPD, kuwaasoo la filaya inay isla gartaan islamarkaana isla meel dhigaan siyaasadda socdaalka iyo dadka magangelidoonka ee kusoo qulqulaya waddanka Jarmalka. Sidoo kale, wakaaladda DPA ee dalka Jarmalka ay waxaa xaqiijisay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ay si rasmi ah u caddeeyeen hakinta ama joojinta barnaamijkani. Arrimahan socdaalka iyo magangelyada ayaa si weyn looga hadalhayay dalka Jarmalka ka hor intaanay ka dhicin doorashada dalka Jarmalka ka dhacday ee madaxtinimo bishii February, iyagoo weeraro iyo rabshado ka dhacay dalka Jarmalka wakhtigaasi lagu eedeeyey dadka magangelyadoonka ama qaxoontiga. Labada xisbi ee CDU iyo SPD ayaa isla gaadhay is-afgarad hordhaca, kuwaasoo lagu joojinayo qaxoontiga uu qaadan jiray dalka Jarmalku islamarkaana soo dhex mari jiray hay-adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR, kaasoo ahaa ka keliya ee shaqaynaya waqti xaadirkan islamarkaana qaxoonti lagu qaadan jiray. Sidoo kale, is-afgaradkan ayaa diidaya islamarkaana meesha ka saaraya in la bilaabo barnaamij cusub oo lagu qaadanayo qaxoonti cusub. Tan iyo sanadkii 2016-kii, dalka Jarmalka wuxuu qayb ka ahaa qorshe dibudejin oo Midowda Yurub uu hirgeliyey, kaasoo lagu qaadan jiray nidaamka hay-adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR, iyadoo inta badan dadka qaxoontiga ee barnaamijkani ka faa'iidaysta ay ka kala iman jireen wadamada Turkiga, Masar, Urdun, Kenya iyo wadamada kale ee caalamka. Iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jarmalku ay sheegtay in codsadii hore loo ogolaaday aanay saameyn doonin go'aankani cusub. Dhinaca kale, warbaahinta gudaha ee waddanka Jarmalka waxay sheegtay inaanu Jarmalku waqti xaadirkani kaalinta koowaad kaga jirin wadamada Yurub ee helaya codsiyada magangelyadoonka ee cusub, iyadoo xogtan ay sheegtay in waddanka Jarmalka waqti xaadirkani ay kaga badan yihiin qaxoontiyada soo codsanaya wadamada Isbaanishka iyo Faransiiska. Maxamed Nasri, MMTV, dalka Turkiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.